Ninkaada uu fool xun yahay, iska soo cunuga iska soo xaaq, cunug fool xunaa dhalaysaa.
So, no, you guys got some beautiful kids.
East, Ilaahay ka baq. Cunuga hadduu fool xun yahay ataa aabihiis hadduu raacay ataa cunugaaseeto Ilaahay baa caloosheeda ku abuuray, maanaa isku abuuray. Naago badan oo rabaan intay uur yeeshaanaa jiro oo yeelan karin. Ilaahay ani cunuga ii abuuray, alxamdulilah. You get it? Cunug yaroo saqiir ahaa la leeyahay iska soo xaaq, aabihiisaa fool xun. Qoryaa waa fool xun tahay, Diana intaa kaaga buuxiyo wejiga kaa ququrxiyo waayo oo maxaan ku dhihi lahaa oo aan ku baby oo lotionkan wejiga marso. Wallahi waa fool xun tahay, been kuma sheegay, waa fool xun tahay, laakiinse foolxumadaada anaa kugu rabo, anaa ku jecel. Wallahi maanta way iga xanaajiyeen. They broke my heart. I was emotional. Iska ooye.
No, I think don't let them in it.
That's why he doesn't want to leave me, no. He doesn't want to leave me. Niyaddu ii dhiswaayay qalbiga. Maanta dhan isla soo soconay. Waa laga baxsanoonaa. Oh.
Guys, yes, her nigga Muslim and he speaks Somali.
That's all they worried about. They asked if my kids were Muslim too.
The gabar xijaaban aad tahay, xijaabkaaga xiran tahay. Yeah, I probably just came back from Jum'ah.
But I didn't want to. I didn't want inta hijab xirto. I wanted to wear some booty shorts and tank top, honestly, because it's so hot. Asaa i asturo wallahi. Wallahi, oh billahi, oh tallahi. Before even coming out the house, dharka asaa ii soo bixiyo. He goes to my closet. Wuxuu yidhaha dharkaan maanta kugu soo baxayo, dharkaan xiro. He just wants me intaa asturnaado. Aniga laakiinse bro, I want a booty shorts iyo tank top iyo caloosha saa intaa usoo bixiyo oo cilaan mariyo. Just xarago. I don't care because people are gonna judge me regardless. They judging me now, bro. They judging me now. I know asturanay judge gareynayaan, bro.
So,
It's pointless and it pisses me off. It's like, damn. You should worry about me. Anigaa waalan, anigaa wareersan, anaa rabo intaa isqaawiyo. Mar horaa isqaawin lahaa haddaa, wallahi billahi tallah, mar horaa.
Somalida, the thing is, ayaka way kaa waalayaan, you know? Don't ever let the Somalida win over you and your husband and the beautiful relationship you guys got. You know, that they're always going to find negative things about your guys' relationship. But I think you guys have a beautiful relationship and you should never allow that to affect, you know.
But right now I'm sensitive. Before, I didn't care. Before, when I wasn't pregnant, I didn't care. Right now I'm so sensitive to the point where it's like haddii qof wax yar igu dhaho waa iska ooynaa. Qof yar hadduu wax igu dhaho waa xanaaqa. Wallahi haddaa isaan u ooynayay ninkayga, wallahi oo billahi tallahi, wuxuu dhahay maanta shaqana ma aadayay, adaan ku ag joogayaa, ciyaalkaa soo qaadaynaa, last day school waaye, ciyaalkaa drop off garaynaynaa, waa soo waxaa aadaynaa lake-ga aadaynaa, waa soo luglugeynaynaa, macmacaana kuu soo qaada hadda meesha macmacaankaa joognaa waa sugoonaa. You get what I'm saying? Because he doesn't want me into depression. If people don't understand, uur markaa leedahay, whatever adiga ka fikiraysa cunugan uu ka fikirooyaa. Whatever aniga depressionka haddaan qabsado cunugan uu qabsanooyaa. So I don't want to make my child depressed, moogtahay? So I have to get out of my head. So that's what I'm doing today. I'm getting out of my head and I'm eating baraf while I'm doing it. Can you believe that? I'm eating baraf.
Is it hot in Minnesota today?
It's very hot.
So, Fidi, at the end of the day, does your nigga make you happy?
Alhamdulillah, he does. Do I make you happy, baby?
That's all that matters.
Do I?
No.
I want to ask him, do I make you happy? People think I abuse you. They think I abuse you.
War Soomaaliyey! War may maqlaysaan? War waa wareey!
Hey, bise, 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 Bise,
Oh, my fault. I was crying about it. I'm emotional. I'm pregnant.
Ay, bise.
I'm on my period.
Yeah?
You pregnant and on your okay. Do you have any advice for gabdhaha that are in intermixed marriages that might not be as tough skinned as you?
Don't hide it. I have a lot of homegirls. I have a lot of friends in Minnesota that have Ajnabi kids. The more they hide it, even if they're not with
Okay, gabadhaas Soomaaliyeed dalka Maraykanka ayay joogtaa, si gaara gobolka Minnesota. Ninkaasi madow ah ayaa qabaa. Olojoodka ma aha ninkaas inaa u socdo. Ninkaasi waa nin horta ajaanib ah, Soomaali ma ahan, sax? Gabadha ayada ah DNA da ayada halkaa la aaday, choicekeeda ayaa iskale. Diinta kama aysan bixin, wax qaladna ma ay sameynin. Inta badan barnaamijyada aan sameeyo ee oga hadla gabdhaha nimanka ajaanibta qabaan, waxa anigu aan fiiriy waxaa ka mid ah horta gabadha Soomaaliyeed ninka ay guursanayso diintuu haystaa. Ana haddii gabadha Soomaaliyeed ninkii ay guursanayso u yahay nin muslim ah, wuxuu ahaadow almuslim akhul muslim, qofka anigoo walaalkay ma dulminiye. Laakiin waxa anigu diidana waxa waaye waxa diintayn lid ku ah. Gabadha muslimadda ee wanaagsan nin micnaha aan diin islaamka haysin oo gaal ah ma guursan karto. Haddii ay guursatona waa qof xun, macsiya u bareertay, xariggii bay jartay, annagana waan jaraynaa. Taa waa qodob baa isla fahana. Marka oo lojidadayga ama nuxurka barnaamijkeeda waxa waaye ama hal ku socdo, gabadha waxay tiri uur baan leeyahay, saas ay tahay waxaan Soomaalida kala kulmaa, waxay tiri discrimination, midib takoor. Ninka uurka oo leedahay aad buu u foolxun yahay, ilmaha aad dhashay aad bay u foolxun yihiin. Dadka waxa u qoriyo walaalayaalow, ninkeeda hadduu foolxun yahay ayadaa u bareertay, ayadaa nin foolxuna guursatay. Qof kasta choice leeyahay. Ana maanta gabar foolxun u guursado, anaa micnaha doortay inaan gabar foolxun u guursado. Haddaan gabar quruxsan aan guursado, anigaa doortay, that's my choice, aniga duuqiyga waay. Gabadha marka choice ay leedahay. Waxa keli aan ku qabsan karna waxa aan dhihi karno gabadha choice ma lahan. Gabadha muslimadda ah nin gaal ah ma guursan karto, choicekeedana ma ahan. Haddii ninkaasi uu muslim yahay, gabadha way guursan kartaa, way u banaantay inay guursato. Hadduu fool xun yahay, ayada ku qanacsan. Adigu marka gabadha Soomaaliyeed intaa ayada caan leed, adigu wanaajiso, adigu nin wanaagsan guurso, adigu nin quruxsan guurso, adigu kan aaragt adigu guurso. Ayada laakiin ka eertay guursatay. So ani marka ani adi isku doq ma noqon karin, ma noqon karno. Adi saart ani inaan noqdo qasab ma ahan, ilaa adna sibaa rabtaa, anna sibaan rabaa. Ani marka adi ma ihi, minaha anigu adi ma ihi. Taa markaa isla faana. Soo marka gabadhan dulmiga iyo dhibaatada laga daayo, haddana uur bay leedahay. Kolle ani wiilkaas sida iyadoo sheegtay waan ku xukminayaa, ama isagoo xitaa dhahay muslim waa arkay. Ma garan karo, aqoon saa usweyni malihi oo markii laga social media. Soo marka inaan kusii dambaabo oo wax igala ma doonayay. Si kastoo ahaato, marka gabadhaas aan bal dulmi ka daana, maadaama ay sheegtay ninka iyadoo qabo inuu muslim u yahay. Dulmigana Ilaahay subxana taala raalli kama ahan. Guri in dhisay in la burburina ma qurux badno. Gabadha ayadaa doortay, kulli DNA geeda halkaasi la aaday, faraha laga qaado. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.